Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan dadka ku nool gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho caasimadda dalka ah ama Muqdishaawiyiinta, waxaan leeyahay sanad wanaagsan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa sanad nabadeed oo barwaaqo ah. Waxaa ballankeennu yahay wadatashi iyo waxqabad insha Allahu tacaala sanadka 2018. Waxaan hadda taagannahay siinka dheer oo ah aan barta lagu koontaroolo gawaarida soo galayso magaalada Muqdisho, oo caawa aan goosanay inaan ciidamadeenna ama halyeyadeenna ama dadkeenna naftooda inoo horena caawa kula qaybsanno meeshaan. Wakhtiga aan joogno waa waxay dhaaftay saqdii dhexe oo sanadkii cusub baa dhashay. Duruufta meesha aan ku arkaya waxaa iigu filan oo keliya dhaxanta ku dhacayso ciidankeenna. Taa runtii waxayna tusaysaa inaan la damqanno, aan la istaagno, nafta siday noogu hurayaan annagana ugu hurno, habeenii maalina ag joogno. Waxaa sharaf weyn caawa ii ah in ciidankii hay-adaha amniga ka tirsanaa ee rugtan jooga inaan la qaadanayno sanadka cusub. Sanadkii hore ee 2017-ka wuxuu ahaa sanad kala duwan, duruufo adag iyo kuwo wanaagsan soo maray. Waan xasuusanaa waxyaabihii wanaagsanaa ee noo suurtagalay. Wax aan la samayn karin ayaan samaynay, tillaabooyin aan la qaadi karin ayaan qaadnay. Waxaana ku qaadnay taageeradiinna, dhabar adeegiinna, kaalmadiinna iyo taladiinna wanaagsan iyo sidoo kale taabagelintiinna wanaagsan ee aad mar walba nala garab taagneedeen. Muqdishaawi kasta ee dal ku sugan ama dibadda ku maqan waxaan leeyahay sanad wanaagsan mar kale. Duruuftii adkeed ee aan soo marnay sanadkii 2017 oo duruufo adag, mid shakhsi, mid guud, laakiin ugu darneed duruuftii ugu adkayd masiibadii nagu dhacday 14-kii Oktoobar oo weli qalbigeenna aanan ka go'in, ayaan leeyahay Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynaya 2018-ka inaan ka soo kabsanno wixii dhib nagu dhacay, ay noqoto sanad barwaaqa oo nabadeed. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa wixii waajib ahaa ee ina saarnaa oo aan qaban karnay waa isku daynay, wixii aan qaban weynay oo itaalkeenna inoo suurtagelin waayey ama awooddeenna inoo suurtagelin weysana Ilaahayna waafajiyey sanadka 2018-ka. Hooyo, aabe, walaal, waalid, qof walba oo Muqdishaawi ah, duruufihii aan soo aragnay 2017-ka waxaan rajaynaya inaysan nagu soo laaban 2018-ka. Taa waxay ku dhici kartaa oo keliya markaan wadajir u shaqeyno. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Waa gaari karnaa meesha aan u soconno, waana gaari karnaa meesha aan kulligeenna hiigsanayno oo ah Muqdisho oo nabad ah, Muqdisho oo barwaaqo ah, Muqdisho oo wada walaal ah, iyo sidoo kale Muqdisho oo magaalooyinka la midka ah la mid noqoto ama ka hormartay insha Allahu tacaala. Waxaan caawa rabaa in ummadda Soomaaliyeed aan u wada sheego, waxaa laga yaabaa qof walba inuu isweydiiyey maalin walba, maadaama sanad cusub la galay, yaa Muqdishaawi ah? Muqdishaawi waxaa ah qof walba Muqdisho ku nool, dalka dibaddiisa ku noqan, ku dhaqan, ku dhashay, dhibka u diidan, dulmiga u diidan, canshuurta bixiya, cadaalad ku shaqeeya, nabadiidka la dagaala, u horseeda magaalada Muqdisho horumar iyo wadatashi. Qofkaas ayaa Muqdishaawi ah. Waxaa sidoo kale la isweydiiyaa duqa magaalada ama guddoomiyaha gobolka Banaadir goormuu furi doonaa calaamadda gacanta ugu xiran. Waxaan hiigsanayaa, hamigaygu yahay, noona qorshaysan, taallo lagu xusuusan doono inaan u dhisno dadkii dhib ka soo gaaray 14-kii Oktoobar. Maalinta taalladaas ay dhisanto ana insha Allahu tacaala munaasabad ku sheegi doonaa. Aad baa u mahadsantihiin. Sanad wanaagsan, sanad wacan, sanad nabadeed oo barwaaqo ah. Waxaa inoo ballan ah wadatashi iyo waxqabad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.